Shirkan oo ay ka qayb galeen ganacsatada Soomaalida ah ee xaafadda Bellville iyo madaxa dabagalka dambiyada ee gobolka Western Cape ayaa waxaa shir guddoominayay Mahad Cumar Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka iskutagga ganacsada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah ganacsatada uu halkaasi ka hadlay ayaa xaqiijiyey inay u baqayaan amnigooda, ayna bartilmaameed u yihiin kooxa abaabulan oo la tuhumayo inay garab ka helayaan dad Soomaali ah oo siiya xogta hoose ee ku saabsan ganacsatada.
Marka afduubka ma istaagin habeendaba, xalay ma aha, habeenka ka horreeyey, hal habeena ka soo wareegtay keliya. Isku day afduubaa jiray oo dhicisoobay, alxamdulilah, oo aan lagu guulaysan ee fashilmay. Cida ka dambaysa la ogaaday, Soomaaliya dhihi jirin, Soomaaliya ka dambeysay mujeedaa. Marka ikhwaani, hadda waxay maraya hadda qofka xataa kuu shaqeeya haddii isku xanaaqday xataa ku afduubanaya haddoo rabo.
Dad Ilaahay aan ka cabsanayna wada badan Soomaalida. Hadda waad arkayseen dad agtayna aada ugu wada qaaliyaha la qaqabsaday, waa la xirtay. Inuu Maxamuud lacag leeyahay, inuu Cali lacag leeyahay, inuu Xuseen lacag leeyahay, wixii sheegayna ma aha South African. Sida aniga hadda ra'ligayga uu leeyahay, waa Soomaali bacdigayna inay ka mid tahay ay suuragal tahay.
Madaxa baarista dambiyada ee gobolka Western Cape, Vijay Sele, oo ka qayb galay kulankaasi ayaa ballan qaaday inay difaaci doonaan ganacsatada naf iyo maal intuba.
I believe we are Somalians. You are the only people that have brought light to our country.
Waxaad tihiin dadka keliya ee iftiinka keenay waddankeenna, sababtoo ah waxaad inoo keenteen ganacsi. Waxaan isku dayi doonaa heerkeenna ugu sarreeya inaan ku difaacno ganacsigiinna, hantidiinna iyo naftiinna.
Because we try on our level best to protect your business, to protect your property, and to protect yourself.
Ganacsatada ayaa si caro leh uga dooday arrinta ku saabsan nabadgelyadooda, iyagoo isla meel dhigay inay hal meel uga soo wada jeestaan cid walba oo ku lug yeelata wax walba oo keeni kara amni dari ku saabsan ganacsigooda. Waa kan guddoomiyaha ururka iskutagga ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Mahad Cumar Cabdi Mahad Libaax, oo sharaxaya waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi.
Shirka waxaa ka soo baxay in hay-adaha amniga lala shaqeeyo, in tuugada hadday Soomaali yihiin, haddii ajnabi yihiinba, hal meel loogu soo wada jeesto, in shirarka si joogtaa loo sii wado, in Soomaalidu ay ka xorowdo tuugada ayakoo qabiilkoodu uusan ree hebel ahayn uu yahay ganacsato, tuugna uusan ahayn ree hebel ee uu yahay tuug. Saas ayaa lagu heshiiyey.
Kulankan dhex maray ganacsatada iyo weliba madaxa dabagalka dambiyada ee gobolka Western Cape ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli cabsi xoogan ee soo food saartay ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town, halka shan ka mid ah ganacsatadaasi afduub loo geystay, iyadoo lagu soo daayey lacaga madax furasha oo aad u fara badan, halka qaar kaloo badanna ay ka badbaadeen afduubkaasi. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.